Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa hay-adda duulista rayidka dowladda dhexe Soomaaliya soo saarta war deg dega kaasoo ku wajahan hawada Soomaaliya iyo sidoo kale ee shirkadaha sharciga u leh. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa warka ka soo baxay xukuumadda ee looga digayo in la jibiyo nidaamka duulista hawada ee Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Hargeysa ay samaysay qalqalgelin xooggan oo ku saabsan hawada iyo arrimaha duulimaadyada. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo qaaday tallaabo ku wajahan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib culayskii shacabka soo food saaray. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ma waxa dib u soo rogaal celiyey burcadbadeedii Soomaaliya laga suuliyey, maxay yihiin maraakiibta dagaalka ee kusoo qulqulaya xeebaha Soomaaliya ee ku saabsan arrimahaas sidii looga hortegi lahaa. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar oo gaaray ee magaalada Boorti Suudan ee dalka Suudan, wuxuu halkaasi kula kulmay hogaamiyaha militariga Cabdilfataax Alburhaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 11-ka bisha 11aad. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Hay-adda duulista rayidka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo saartay go-aan deg deg oo ku saabsan hawada Soomaaliya iyo sidoo kale sharciyadaha, waa sharciyadda duulimaadyada. Go-aankan ayaa la ogeysay hay-adaha sharciga ule sida hay-adda IATA iyo sidoo kale ICAO, taasoo lagu sheegay inay qaataan go-aan kaga aadan yacni fariimaha ka yimid Hargeysa. Warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay si buuxda u hayso awoodda sharci maamulidda kormeerka howlaha duulimaadyada ee ka jira aagga Muqdisho, ee iyadoo markaasi ka digtay inaan la jibin shuruucda iyo heerarka caalamiga ah ee ururka duulista rayidka adduunka ee ICAO. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in jebinta aba iska indhatirka nidaamka caalamiga ah ee duulista rayidka ay keeni karta khatar dhinaca badqabka iyo cawaaqibka sharciga culus oo saamay kara shirkadaha duulimaadyada iyo sidoo kale ee maamulka hawada ee dalka. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar sheegaya muran ka dhashay maamulka hawada ee Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay soo saartay amar mamnuucaya diyaaradaha inay markaasi galaan hawada Somaliland iyadoo aan ogolaashiyo laga helin guud ahaanba. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya 1991, balse dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u aqoonsan maamul goboleed rasmiya oo ka tirsan Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqday in maamulka Muqdisho uu yahay mid si rasmiya u aqoonsan abay u aqoonsan tahay hay-adda ICAO, isla markaana ay Soomaaliya si toosa uga mas-uul tahay kormeerka maaraynta dhammaan ee hawada sare ee dalka, iyadoo markaasi la raacayo heshiisyada iyo nidaamka caalamiga ee duulista. Warbixintan ayaa loogu baaqay dhammaan dhinacyadu ay qusayso oo ay ku jiraan shirkadaha duulimaadyada gudaha iyo dibaddaba inay si buuxda ugu hoggaansamaan shuruucda iyo tilmaamaha wasaaradda iyo hay-adda duulista si markaasi loo ilaaliyo badqabka sharciga isku xirka duulimaadyada ee Soomaaliya. Warkan ayaa ka soo baxay ee hay-adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya ee uu maamulo hadda ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Xasan oo ah agaasimaha ee maaraynta, waa agaasimaha hay-adda duulista ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Somaliland ayaa dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay, sida warbixintu ay xusaysaba, waxay soo saaraysa go-aano digniin oo loo dirayo duulimaadyada aba diyaaradaha iyo shirkadaha waaweyn. Arrintan ayaa ka dhalatay adeega e-visa oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo rogtay nidaamka dalka lagu soo gelayo ee baasaboorka markaasi shisheeye. Taas ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg oo ku wajahan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo faragelisay shaqaaqadii kasoo cusboonaatay garoonka diyaaradaha, taasoo u dhexaysay shaqaalaha iyo shirkadda Favori ee maamusha garoonka Muqdisho. Waxaanay qaaday tallaabo deg deg oo ku aadan xaaladda soo korortay sidii xal looga gaari lahaa.
Shaqaalahan oo shaqo joojin sameeyey ayaa ka cabanaya mushaar iyo shaqo joojin lagu sameeyo, shaqo ceerin lagu sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha, waxayna mudaharaad ka dhigeen albaabka garoonka iyo gudaha garoonka Aadan Cadde. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, oo tallaabadaas deg dega ka jawaabaya ayaa ku baxay arrintan. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in si guula ay ku soo afjarmeen cabashadii ay qabeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Kulanka xalinta ka dhacay isla garoonka ayaa wasiirka waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo wasiiru dowlaha gaadiidka uu qayb ka yahay, agaasimaha guud, midka maaraynta garoonka Muqdisho. Sidoo kale inta uu socday kulankan, hogaanka wasaaradda ayaa si qoto dheer u dhageystay cabashooyinka shaqaalaha la xiriira arrimo shaqo ku aadan, taasay ku sheegeen in shirkadda garoonka maamusho Turkiga laga leeyahay ay walaacaasi ka muujinayaan. War-saxaafadeedka hay-adda ayaa sidoo kale lagu sheegay in wadahadallo miro dhal kadib leysku raacay xal waara oo lagu qanciyo dhinacyadii kala duwanaa si ay usii socoto shaqada maalinlaha garoonka Aadan Cadde. Taas ayaana ka dhigan mid looga jawaabaya, sida lagu sheego wasiirka. Maxayna haddaba tallaabooyinka la qaaday? Wasiirka wasaaradda ee Nuux ayaa waxa uu faray shirkadda maamusho garoonka Aadan Cadde si deg dega in marka hore wax uga qabato dhammaan qodobadii shaqaaluhu ay cabashada ka muujiyeen inta shirkan uu socdo maanta. Labo, waxaa sidoo kale loo digay shirkadda Favori, iyadoo lagu amray inaysan mar dambe soo laaban cabashooyinka noocaan si aysan u saameyn duulimaadyada iyo shaqada guud ee dalka. Saddex, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sidoo kale ballan qaaday inay si joogtaa ula socon doonto xaaladda shaqo ee garoonka Aadan Cadde si loo hubiyo ee xuquuqda shaqaalaha in la ilaaliyo, howlaha garoonkana inay ku socdaan si habsami leh oo maalinla. Dhanka kale, wasiirka ayaa u mahad celiyay shaqaalaha garoonka siday u muujiyeen isku duubnaan, dulqaad, mas-uuliyad, iyagoo markaasi ku dhiirigeliyey, isagoo ku dhiirigeliyey in si daacadnimo oo hufan ay ugu adeegaan dalka Soomaaliya. Waaya, wararkeena kale aynu eegno. War deg dega ayaa dhinaca kale eegaynaa. Warar kooban ayaa waxay sheegeen in shaqo joojin lagu sameeyey qaar ka mid a ee maamulka Villa Soomaaliya, gaar ahaan agaasimiyaha maamuuska iyo sidoo kale ee sida warbixintu xusayso ee kaaliyihii madaxweynaha. Labadan sargaal oo ah Hindo Culusow iyo Cabdirasaaq British ayaa dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku sameeyey shaqo joojin, siday xaqiijinayaan warar muhiima. Hinde Culusow oo agaasimaha habmaamuuska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Cabdirasaaq British oo ah kaaliyaha madaxweynaha ayaa shaqada si kumeel gaara looga joojiyey. Wararkan helna waxay sheegay arrintan inay timid kadib markii safarkii dhawaan Jabuuti uu ku tegay dhaceen qaladaad waaweyn, taasoo sababtay in shaqada laga ceeriyo, aan idhahdo in shaqada laga joojiyo si kumeel gaara. Ma cadda in dib loogu soo celi doono iyo in kale, laakiin xogtu sidaas ayay sheegaysaa hadda. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Waa hagaag. Ma waxaa dib u soo rogaal celiyey burcadbadeedii dalka laga suuliyey, taasoo halis ku ahayd guud ahaan maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale sida warbixintu xusayso ee isku socodka xeebaha Soomaaliya. Howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeed ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada kooxaha Soomaalida, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku dayaya inay afduubtaan maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya ee biyaha u dhow. War ka soo baxay howlgalkan ayaa lagu sheegay in maraakiibta Midowda Yurub ay ku sugan biyaha Soomaaliya iyo badweynta Hindiyaba ay si joogta ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo doomaha waa doomaha ganacsiga halista ugu jira inay bartilmaameed u noqdaan kooxaha burcadbadeedka. Saraakiisha howlgalka ee loo soo gaabiyo ataal markaasi ee Atalanta ee Midowda Yurub ayaa hoosta ka xariiqay in kooxaha burcadbadeeda aysan hadda lahayn awood ay ku fuli karaan weeraro joogta oo ay ku afduuba karaan maraakiibta ganacsiga, balse ay soo noolaanayaan. Dhacdooyinkii dhowaa dhacay ayaa lagu sheegay inay ahayn kuwa bartilmaameeda, taas ayaana ah qodobada suurto gelisay in maraakiibta Midowda Yurub la kordhiyey xeebaha Soomaaliya ku sugan si ay kormeer ugu sameeyaan, sida warbixinta ku xusan dhammaan ee markaasi garoomada Soomaaliya. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya markaan kusoo gabagabayna muuqaalkan, daawadayaal, wararka soo baxaya waxay muujinayaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa gaaray magaalada Port Sudan ee dalka Suudaan Oo xarun military Suudaan ay ku shaqeeyaan oo hogaamiye Alburhaan. Masar ayaana taageeraysa qorshaha dowladda Suudaan ee meesha looga saaraya kooxda RSF, kuwaas oo caqabad ku noqday nolosha shacabka Suudaan. Sida ku xusan warbixinta, qorshahan ayaa ah qorshe looga jawaabayo isbeddel dhab, waxaana lagu sheegay in dowladda Masar ay ballan qaaday taageero togan oo ka guda weyn tii hore inay sii doonto hogaamiyaha militariga ee waddanka Suudaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordhay dib aan ka qiimay doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa soo baxayay dowladda dhexe Soomaaliya ay xoojisay qorshaha ololaha doorashada, taas ayaana loogu talagalay in laga jawaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana sidoo kale wuxuu ballan qaaday in ay samay doonaan isbedelo waaweyn. Dhanka kale, wasiir Cali Xoosh ayaa isaguna ka hadlay dejinta qorshe ballaaran oo loogu talagalay qoysaska barakacyaasha ah ee ka howlgala ee aba ku sugan gudaha dalka Soomaaliya si ay u helaan nolol. Muuqaalkan daawo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta munaasabaddan qiimaha badan ee hal abuurka guryaha qiimaha jaban dadka barakacayaasha ah loogu doonayo inaan ka soo qaybgalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrinkani wuxuu qeyb ka yahay dadaalada dowladdu ku doonayso inay ku xaliso baahiyaha guryaha iyo deganaanshaha dadka barakacayaasha ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mudnaanta siisay xalka waara, xasilinta iyo kor u qaadidda karaamada aadanaha, waxayna samaysay qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara oo la waafajiyey qorshaha isbeddelka qaranka, kaasi oo la doonayo in xal waara loogu helo 1 milyan oo qof oo barakacayaala. Xalkaasna waxaa ka mid ah guryo in helaan. Waxaa intaas sii dheer in dowladdu bixisay dhul oo dib u dejin loogu sameeyo barakacayaasha iyo dhammaan deegaamada dowlad goboleedyada oo dhan. Xal u helidda arrimaha barakacayaashu waa qeyb weyn oo ka mid ah nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Dalkeenna maanta waxaa ku nool in ku dhow 4 milyan oo barakacayaal ah, kuwaas oo ku kala firiqsan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Dowladdu waxay aqoonsan tahay in barakacayaashu yihiin muwaadiniin leh xuquuq dhammaystiran. Keliya uma baahna gargaar deg deg ah, balse waxay u baahan yihiin, waxay mudan yihiin in loo helo xal waara oo ay ku helaan guryo ay degaan iyo dhul rasmi ah oo ay ku dhisaan noloshooda. Barnaamijkan maanta halkan lagu soo bandhigayo waa mid hal abuur iyo iskaashi dhab ah ku dhisan oo ka turjumaya wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha dowladda, jaamacadaha, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo saaxiibadda horumarinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta la arko natiijooyin la taaban karo oo ku yimaaday wada shaqayn iyo feker Soomaali ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa soona bandhigista naqshadda guryo qiimo jaban oo deegaanka iyo dhaqanka la jaanqaadaya, kuwaasoo si weyn u xoojin doona qorshaha dowladda ee guryeynta iyo dibudhiska barakacayaasha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay helidda guryo qiimo jaban iyo dhulal bulshada barakacayaasha ah u aragtaa qayb ka mid ah nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, fatahaadaha soo noqnoqda ay la socdaan xasilooni darro iyo barakac joogto ah ayaa sababay in malaayiin qof oo barakacsan aysan haysan guryo ammaan ah. Marka qoys barakacay uu helo guri iyo dhul rasmi ah, wuxuu helayaa xasilooni, xiriir bulsho iyo kalsooni lagu dhiso mustaqbalka. Xarunta Xalka Waara. Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara oo isku dubarida mashruuca saameynta iyo arrimaha xalka waara waxay kale oo Ka shaqayn doontaa, waxay la shaqayn doontaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo bahwadaagta kale in loo helo, loo meelmariyo naqshadaha guryo la doorto maanta si ay u hagaagaan mashaariicda xalka waara, khaas ahaan kuwa hooyga la xidhiidha. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxaha fikradahoodu guulaysteen iyo dhammaan ka qaybgalayaasha hawshan hal abuurka leh. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Wasaaradda Dib u Dhiska iyo Guryeynta, dowladda Switzerland, Netherland iyo Norway oo mashruucan saameyn maalgeliyey, dhammaan hay-adaha fulinaya oo ugu horeeyo IOM-ta iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo si wanaagsan uga shaqeeya arrimahan xalka waara. Waxaan sii boorinayaa in aan halkaas laga sii wadno iskaashiga iyo wada shaqaynta si aynu xal waara u helno, u hesho bulshadeennu. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Muuqaalkaas waa guddoomiyaha, waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, inala jooga.